Mas-uuliyiinta dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkaan inoogu soo diraya wariyaheen Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay isa soo tarayaan cambaaraynta ku aadan qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee dadka badani ku nafwaayeen ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee ka imaanaysa wadamada caalamka, ayaa madaxda dowladda iyo weliba saraakiisha ciidamaduba waxay iyana si kulul u cambaaraynayaan qaraxyadaasi. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa cambaareeyey qaraxyadaasi, isagoona sidoo kale ka warbixiyey safarro ugu ambabaxaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, halka oo uu kaga qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay ee dhowaan ka furmaya.
Xasuuqii loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba galabsan ee ka dhacay shalay abaarta 6da maqribnimo guriga hooyooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa bahda saxaafadda oo xasuuqii shalay galab ku gooriyadan saaxiibadood si gaar ah. Waxay ahaayeen dhalinyaro u shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed oo geesiyaal ah. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa la dhimanayaa, laakiin waxaan is leeyahay waxay ku dhinteen karaamo iyo sharaf iyaga oo hawshoodii qarannimo gudanaya ku dhex jira. Kuwa dhaawacmay waxaan Alla uga baryayaa caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay uu siiyo. Dilalka loo geysto wariyayaasha ee dadka shacbiga ah aan hubaysnayn waa xadgudub kan ugu sarreeya oo ugu xun, waa fulaynimo aan loo meeldayin. Waxaan usoo jeedinayaa cambaarayn kuwii geystay falkaas xasuuqa ah. Ciidamada amniga waxaan amraynaa inay si deg deg ah u keenaan ciddii soo abaabushay xasuuqan, lana hor keeno cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan. Aan maanta baxayo, aan aadayo magaalada New York aan uga qayb galayo shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, anigoo matalaya xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada dowladda federaalka, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa isna tacsi u diray qoysaskii dadkii ku geeriyooday qaraxyadaasi, isagoona sheegay inay baaritaano la xiriira arrimahaasi ay ku howlan yihiin.
Dhacdadii aad iyo aadka u naxdinta badneeday ee shala ka dhacday maqribkii ee guriga hooyooyinka, waxaan rabaa inaan awalan idhaahdo intii ku dhimatay in Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, gacanka xaqdaranaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna aan idhaahdo samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen ayaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa. Tacsidaas kadibne haddee ilaa xalana waa laga wada hadlo, mas-uuliyiinta dalku waa ka hadashay. Waxaa muxuu ahay aan codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inaanay muxuu ahay nagu ridin niyad jab ee ay nagu riddo inaan dhammaanteen u wada istaagno inaan amniga ka shaqaysano.
Gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Ibraahim Sabriye Shaawey, oo isna muddo sanooyina kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii ay dadkooda ku nafwaayeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii xalay lagu dhibaateeyey qaraxii, saxafiyiintii ku jirtay, xildhibaanada iyo rag badan oo waddankan sharaf ku lahaa iyo sumcad ku lahaa ay ku jireen. Aadaan uga xumahay eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen shacabka Soomaaliyeed baan ugu tacsiyeynayaa.
Marka laga soo tago madaxda dowladda ayaa sidoo kale asxaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka waxay iyana si weyn u cambaaraynayaan qaraxyada inta badan ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya oo iyadu ah halka qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.